Backgroundkeedii markaan baaray, shirkaddii runtii waan waayey, magaceedaan waayey, meelay ka jirto airport hore ka dhistaan waayey. Markaa wixii ka dambeeyeyna waxa weye baaritaanadii aan sameynayey ama waxa weye information aan rabay inaan ka helo shirkaddani, runtii waa kasii bateen oo waa aad baan usii xiiseeyey. Marka shirkadda ay inoo sheegeen wasiirka iyo wasaaradduba, de magaceedu waa magaca waxa weeye dadku wada baari karaa, International Maharad Investment baa la dhahaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in lacag gaaraysa 70 milyan oo dollarka Maraykanka ah lagu horumarin doono madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxa ay timi markii wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaaradu uu magaalada Dubay heshiis kula saxeexday shirkad la sheegay inay dhisayso madaarkaasi. Haddaba muxuu heshiiskani yahay la doonayo in lagu horumariyo kaabayaasha dhinaca madaarka Cigaal International Airport? Shirkadani heshiiska la galay maxay tahay? Falcelin badan oo arrintan ka dhalatay maxay salka ku haysaa? Waxaan arrimahaasi oo dhan aan weydiiyey Ibraahim Baqardhe oo ku sugan dalka Maraykanka, oo isagu arrintan si gaara isha ugu hayay, islamarkaana baadhitaano kala duwan oo dhinaca internetka ku sameeyey shirkadda Somaliland sheegtay inay la gashay heshiis ku saabsan madaarka Cigaal International Airport. Ugu horeyn, Ibraahim Baqardhe oo khadkaasi toosa uga jira dalka Maraykanka ayaa waxa aan weydiiyey bal waxaa laga og yahay shirkaddan ay Somaliland sheegtay, gaar ahaana wasiirka wasaaradda duulista hawadu uu sheegay in ay heshiis lagu horumarinayo madaarka Cigaal International Airport ay la galeen. Ibrahim, intii ay soo baxeen arrintan ku saabsan heshiiska Somaliland iyo shirkaddan, waxaad baadhitaano kala duwan aad ku samaysay shirkaddan, meesha laga leeyahay iyo macluumaad ku saabsan. Ilaa imika baadhitaanada kala duwan ee aad samaysay maxaa kaaga soo baxay?
Saleban, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima, laakiin intaan su-aashaa ka jawaabin waxaan doonayaa inaan dadka u bayaamiyo inaan anigu Ibraahim ahaan aanan ahayn aviation expert ama waxa weye qof ku takhasusay arrimaha madaarada, backgroundkeedana ma lihi. Laakiin insha Allah su-aalaha waxaan kaga jawaabaya wixii warbixin aan ururiyey iyo wixii aan waxa weeye sameeyey investigation iyo wixii aan akhriyey tii shirkadaha public informationka ama warbixinaha yaalla suuqa baan insha Allah kaga jawaabi doonaa. Waxaynu ognahay, Saleban, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, mudane Fuaad Axmed Nuux, maanta wuxuu shaaciyey in heshiiska la saxeexdeen shirkad caalamiya oo maalgashi, shirkadda oo la dhaho International Maharad Investment ama shirkadda waxa weeye maalgashiga ay Maharad. Sida sheegeen, heshiiskani waxa uu la taxalluqaa ama waxa weeye uu yahay dhismaha iyo casriyeynta madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport. Siday sheegeen, heshiiska dhismaha madaarka waxaa ku kacaya 70 milyan oo runtii tahay lacag aad u fara badana. Si dadka lamid anugu runtii markaan arkay muuqaalka guud iyo waxa weye heshiiska ay kala seexanayeen wasiirka iyo waxa weye raggii kale ee heshiiska meesha la joogay, dee aad baan ugu farxay runtii. Dadka reer Somaliland waxaan u malaynaya waa ku wada farxeen oo madaarada Somaliland, hadday ka Hargeysa yahay, hadduu Boorame iyo haddii Burco yahayba, inay dhismaan oo runtii investment iyo maalgashi loo raadiyo, dee waa arrin runtii dadku aad u doonayaan, waana ku farxay. Yeelkadeedii markii aan waxa weeye arkay in yar kabacdi ayaa waxa weeye anigoo yara curious ama waxa weeye xiiseynaya bal shirkadani maxay tahay iyo waxa weeye inay airporto hore dhistay, backgroundkeedaan yara baaray runtii. Backgroundkeedii markaan baaray, shirkaddii runtii waan waayey, magaceedaan waayey, meelay ka jirto airporto hore ka dhistaan waayey. Markaa wixii ka dambeeyeyna waxa weye baaritaanadii aan sameynayey ama waxa weye information aan rabay inaan ka helo shirkadani, runtii waa kasii bateen oo waa aad baan usii xiiseeyey. Marka shirkadda ay inoo sheegeen wasiirka iyo wasaaradduba, de magaceedu waa magaca waxa weeye dadku wada baari karaa, International Maharad Investment baa la dhahaa. Taasi taa weeye.
Shirkaddan ay wasaaradda duulis sheegtay inay heshiiska la galeen, ilaa imika ma la og yahay xogta ku saabsan shirkaddan oo ama waddanka ay ka diwaangashan tahay ama waddanka laga leeyahay ilaa imika?
Saleban, waa su-aal fiican taasina runtii. Sida caadiga shirkadda markii hore tee sidaan u sheegay, te xoogaa baaritaan aan runtii ku sameeyey. Investmentiga marka laga hadlayo ama maalgashigana, inta badan waa public information ama warbixin waxa weeye caam ahoo la heli karo runtii. Shirkaduhuna sidoodaba ama private ha noqdeen companies waxa weeye dad leeyihiin ama shirkada waxa weeye public ha noqdeen, waxay leeyihiin warbixin caam ahoo waxa weeye la access garayn karo ama qofku heli karo hadduu baaritaan sameeyo ayaa jirta. Shirkaduhu waxay leeyihiin registration bay leeyihiin, PIN wax la dhaho, waxaa jira number lagu register gareeyo oo shirkaduhu leeyihiin baa jira dal kasta. Waxaa jira oo kale waxa weeye wax la dhaho tax identification baa jira, ama waxa weeye identification lagu cashuurta ay ku bixiyaan oo ama ha ahaado mid la dhaho VAT baa jira, Maraykanka oo kale TIN baa jira mid la dhaho TIN. Taana waan eegay runtii. Waxaa kaloo iyaduna aan eegay shirkadda websitekeedaan baaray. Shirkadda markaa aan websitekeedii baaray, horta website la garanayo magac leh male oo professional shirkaddii male. Tax identification ama waxa weeye number cashuurta ku bixiyaana male. Number ay ku registration iyo registration numberna runtii waan waayey.
Professional domain ama waxa weeye website domain oo professional ah oo waan ka waayey. Contacts hadday tahay, meelaha lagala xiriirayo, address noqoto, hadday noqoto phone number ay leedahay, hadday noqoto emailkeedii, taasina runtii ma jirin. Waxaan kaloo aan waayey inayna shirkadu lahayn wax physical address ah, ama waxa weeye shirkaduhu sidooda wax shirkad kastoo caalamiya xafiis bay leeyihiin iyo address meel wax lagu soo hagaajiyo. Addresskiina waan waayo, ma jirin. Laysanadii iyo waxa weeye certification ama shahaadooyin shirkaddan la siiyey, oo shirkad kasta hadday tahay qaybta waxa weeye financiga tahay, hadday tahay qaybta waxa weeye constructionka iyo caafimaadka ay tahay, guri dhiska hadday tahay, shirkad kasta waxay leedahay laysana la siiyo dalalku siiyaan bay leeyihiin. Taana iyadana waan waayey. Ta ugu dambaysa iyadoona muhiimka waxa weye shirkadu waxay leeyihin wax la dhaho financial footprint, ama waxa weye shirkadu waxay leedahay footprint ama calaamado. Waxa weeye sanad kasta shirkad kasta oo dunida ka jirta sanad kasta waxay leedahay waxa weeye annual report wax la dhaho. Sanadkii waxay warbixin sanadla ah oo waxa weeye khasaaraha gaadhay, faa'iidada ay soo heleen, waxa weeye maalgashigay sameeyeen, mashruucyaday dhiseen, halkay ka dhiseen, waxaasoo dhan baa la helaa shirkadaha. Shirkadu hadday maca private company tahay oo shirkad si gaara loo leeyahay tahay, warbixintaa qayb badan oo kamid a runtii waa la helaa. Waxaasoo dhan markii runtii aan waayey, te shirkadu inayna shirkad jirin aan jirin ay tahay runtii waan garwaaqsaday. Baaritaankiina runtii waa sii waday uun. Ta ugu dambeysaan haddana baaray waxay noqotay dadkan waxa weeye sawirada ku jira, bal inaan sawiradooda iyo cidda ay yihiin waxa weeye aan anigoo isticmaalaya waxa weeye facial waxa weeye identification inaan waxa weeye helo. Inta badan runtii dadka waan garan waayey. Marka laba nin baan ka gartay runtii. Shirkad baa jirta caalami oo la dhaho Valor ayaa jirta oo waxa weeye iyadu Maraykana. Markii aan baaray dabana ninkii wuxuu noqday nin la shaqayn jiray shirkadda, runtii xiriir fogna laleh, oo waxa weeye meesha shirkadda in badan la soo shaqeeyey. Valorkii markii aan baarayna waxaaban soo ogaaday runtii inay Somaliland tageen laba jeer ay kala tageen, oo qaar kamid a waxa weye shaqaalaheedu ay Somaliland runtii tageen. Tusaale ahaan agaasimaha guud ee shirkadda oo la dhaho waxa weeye Gabriel Ozer oo wafdi hogaaminayo oo ka yimi waxa weye magaalada Cadan bay Hargeysa booqday. Kooxdaas haddana mar kale waxay booqdeen Berberana, way booqdeen oo dekedana waa booqdeen, waa public information oo iyagaaba soo dhigay. Nin baa jira markaa la taliyo sare ahaan jiray oo la dhaho Luway Shaqaad, oo isagu waxa weeye khabiir ku takhasusay waxa weeye arrimaha amniga garoomada. Ninkaasaa markaa waxa weeye Hargeysana tegey, shirkaddan runtii muddo badan la shaqeeyey. Waxaa kaloo iyaduna xiisale markaan website-kii Valarka eegana ii soo baxday gabadh la dhaho Marun Farrell, oo iyaduna ah waxa weeye shirkaddan ku biirtay dhowaan runtii ku biirtay, ahna madaxweyne ku-xigeenka iskaashiga caalamiga ah. Gabadhaasina waxay kulan actually la yeelatay oo ayaan dhawad kula kulantay magaalada DC, waxa weeye waddanka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo waxa weeye safiirka Somaliland Maraykanka u jooga waxa weeye Bashiir Goth. Marka informationkaasoo dhan markaan isku xidhay, waxay ii soo baxday shirkaddani inay waxa weeye ama si toos ha noqoto ama si aan toos ahayn ay waxa weeye arrintan ay lug ku leedahay. Cidda la rabo inay caddayso oo runtii te waa dowladda weeye, wasaaradda weeye. Warbixintaas saasaan u qoray markaan soo dhigay waxa weye Facebook, saasaan halkaa ugu qoray.
Ibraahim, ma la og yahay ilaa imika lacagta la sheegay ee 70-ka milyan ee dollarka Maraykanka ah cidda bixinaysa ee iyadu maalgelinaysa casriyeynta madaarka magaalada Hargeysa?
Saleban, waa su-aal muhiima. Lacagtan gaaraysa 70 milyan yaa bixinaysa? Dee ma ogin runtii. Dowladda iyo wasiirku duulista iyo hawada Somaliland Fuaad wuxuu inoo sheegay in shirkadda waxa weeye International Maharad Investment ama shirkadda waxa weeye maalgashiga ee Maharad la dhahaa ay bixinayso. Ilaa imika waxda waxa weeye tafaasiil ama waxa weeye warbixin oo arrintaa ku saabsan dowladduna may sii dayn, wasiirkuna ma sii dayn. Iyagaynu insha Allah uga fadhinaa. Waa lacag fara badan, 70 milyan runtii. Markaa shirkad hadday jirto 70 milyan ku samaynaysa garoomada Somaliland, ama ha noqdo Hargeysa ama ha noqdo Boorame, waa arrin waxa weeye public ah ay noqoto weeye. Shirkadduna way shaacinaysaa, iyadoo dhinaceeda ka shaacinaysaa, Somalilandna dhinaceeda iyadoo tafaasiisheedii wadata iyo waxa weeye faceska iyo waxa weeye sida ay u kala dhacayso iyo sida waxa weeye inay shaaciso runtii xaq bay dadku ugu leeyihiin, oo transparency-ga daahfurnaanta dowladnimada qayb kamida weeye. Marka taa dowladda inooga fadhinaa. Tee sidaas sheegtana falcelin badan runtii waa ka dhalatay, oo sidaad ogtahay Salebano, dadka Somaliland maanta dhalinyaradu ha u bateene, runtii wacyi ahaan aad bay u koreen. Anigu runtii waxaan dhahaa wacyiga dadkuna waa kora, laakiin si guud waxa weeye madaxda dalka iyo siyaasiyiintu iyagu wacyigoodu iyo kii dadka iyo wacyigii siyaasiyiinta isla ag jaan qaadi la. Marka dadkii runtii te waxa weeye waxay wada haystaan internet bay haystaan, waxbay wada baari karaan, dhalinyaradii reer Somaliland waxbay wada barteen. Marka dadkii oo dhan waxay arkeen shirkaddan runtii inay shirkad jirin ay tahay. Taasina te waxa weeye runtii waa arrin waxa weeye lagu farxo, oo waxa weeye te hore u dhacday dowladihii hore inta shirkado waxa weeye aan jirin oo waxa weeye scam ah ama waxa weeye shell companieska waxa la dhahay aan jirin ah inta heshiisa lala soo galay runtii la waayeyba. Marka in dadkii sidaa usoo jeedaan oo runtii baraarugeen, isla xisaabtan iyo accountabilityna dowladnimadooda ay ka rabaan, mucaarad iyo muxaafadba, dowladnimadu waxay ku hagaagtaa waxa weeye in wixii dowladdu ay hagaajisana waxa weeye lagu amaano, lagu dhaho good job.
Wixii te waxa weeye la fahmi waaye, khalad ku jirana la dhaho waxa weeye halkan waxa weeye te waxa ku jirta timir lafaa ku jirtay halkaa, waxa weeye tafaasiil dheeraadaan u baahnay. Marka dadkan runtii aad baan u bogaadinaya, gaar ahaan waxa weye dhalinyarada reer Somaliland, habla iyo inababa. Arrinta ugu dambeysaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo in Somaliland investment heshay iyo maalgashi caalami ah meeshay doontay ka heshay waynu wada jecelahay. Anaa jecel, mucaarad baa jecel, muxaafad baa jecel. Waxa weeye qof kasta reer Somaliland wuxuu rabo weeye garoomadaynu inay wada dhismaan oo wada qurux badnaadaan baynu runtii rabnaa. Laakiin waxa weeye waxaasoo dhan waxaa ka horeeya oo dowladnimada waxa weeye ka qayb ka mid a runtii muhiim u ah transparency-ga waxa la dhaho, in waxa weeye daahfurnaan ay leedahay dowladnimadu, oo dowladda markay maalgashi hesho ay tiro maalgashi halkaasaanu ka helay, maalgashi aanu helay, shirkadaas waxa weeye bixinaysa, waxa weeye arrintaasay ku fulinaysaa, waqtigaasay qaadanaysaa, mashruucuna intaasuu leegyahay. Waxa weeye ti wixii la qariyana waxa weeye qurin baa ku jira hore loo yidhi. Marka waxa weeye dowladdu inay ku baraarugsanaato inay dadku soo jeedaan, inay transparent iyo daahfurnaan ay samaysanay iyadu dani ugu jirto. Oo waxa laga yaabaa dowladda iyo sometimes waxyaabo wacan qabanaysaba ayaa runtii waxay ku guuldaraysataa inay waxa weeye wixii ay qabanaysay wacnaa dadka ay gaarsiiso, waana fashil ka imaanaya communicationka iyo waxa weeye xiriirka dadweynaha iyo dowladda u dhexeeya. Marka arrintaana runtii inay dowladda ka shaqeysan ku baraarujinaya. Warbixin dheeraad oo arrintan ku saabsan kulli intan kuma eke, wasiirka iyo wasaaradda iyo dowladduba inay tafaasiil dheeraad ayna siiyaan oo waxa weeye ta ku saabsan arrintan iyo shirkaddan maalgashiga sameynaysa, iyadana waa rajeynaya.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Baqardhe oo ku sugan dalka Maraykanka oo aan wax ka weydiinayey arrinta ku saabsan heshiiska la sheegay in madaarka magaalada Hargeysa casriyeyn iyo weliba lagu sameynayo kaabayaasha madaarkaasi lagu horumarinayo, taas oo lacag 70 milyan oo dollarka Maraykanka xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay kula gashay shirkad iyadu ka shaqaynaysa dhismaha iyo casriyeynta madaarkaasi.